Intaa Ilaahay siiyeyna ku qanacsiiyey, iimaan ku qaba, ku xasiloon, waa liibaanay buu Nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayuha alaxibatu fillaah, Allah tabaaraka wa tacaala adduunkan isagaa dhisay, isagaana maamula. Wax kastoo dhacayana waa wax horay loo qoro, loo qoonteeyo, loo qorsheeyey. Arsaaqdu waa qaybsan tahay, aajaashuna waa qoran tahay. Kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalimadii lagu qorayna waa la kor yeelay, waraaqihiina waa ingegeen. Wax walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kala qoondeeyey. Arsaaqda aad helayso intaad nooshahay iyo ajashaada iyo cumrigaaga iyo tabacaagiiyo waxaad helayso iyo waxaad waayayso waa wax horay loo qoondeeyo, la qorsheeyey. Wax wax iska beddelayaanna maaha. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala qorshahaas iyo qaybinta iyo qoondaynta uu sameeyey xikmad bay ku salaysan tahay. Addoommadiisoo uu yaqaano, waxa maslaxadooda iyo dantooda uu garanayo, xikmad bay ku salaysan tahay. Qaybintu iska qaybi ma ah, xikmad la'aanna ma ah, xikmad bay ku salaysan tahay. Addoommada Ilaahay qaar waxaa ku jira Ilaahay xoolo siiyey oo jaah siiyey oo mulki siiyey, oo hadduu intaa ka qadin lahaa fasaadi lahaa. Kuwa waxaa ku jira faqri iyo cidhiidhi lagu imtixaanay, oo haddii wax la siin lahaa aakharadooda iyo adduunyadooduba fasaadin lahaa. Allah baa garanaya xaggee baa maslaxadu ku jirtaa, dantaaduse maxay tahay, xaggee dantaadu ku jirtaa. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana mar walba dhacdooyinka dhacaya inaad ka dhex akhrido Ilaahay xikmaddiisa tabaaraka wa tacaala iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala dantiisa. Marar badan aynu fahmayno, marar badanna aynaan fahmayn. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: Allah tabaaraka wa tacaala yabtali cabdahu bima actaah. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku imtixaanayaa wuxuu siiyey. Faman radiya bima qasama Allahu lah, ruuxii raalli ku noqda wixii Ilaahay siiyey, ha u yaraado ha u badnaado, baaraka allaahu lahu wawasacah, Ilaahay baa wuxuu siiyey u barakeeya waana u waasiciyaa. Ruuxii wixii Ilaahay siiyey aan raalli ku noqoninoo ku qancinna looma barakeeyo, iimaankaa laga qaadaa. Wuxuusan gaadhaynin baa hor orda, kadibna suu u hor ordahaya ayuu ku tagaa, meel xun buu ku dambeeyaa aakhariya adduunba. Sidaas daraaddeed baa ay laasim tahay inaynu fahanno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qoray. Mar walba ogow dantaada iyo maslaxadaadu halkaasay ku jirtaa. Maslaxadaadu waa halkaa. Ma aha haddii Allah tabaaraka wa tacaala wax kugu cidhiidhiyey ama cudur kugu ibtileeyey ama carruur la'aan ama faqri ama wuxuun kugu ibtileeyey, ma in Ilaahay ku nacay. Haddii lagu siiyey oo lagu barwaaqeeyey oo kursi lagu siiyey oo madaxnimo lagu siiyey oo xoolo lagu siiyey oo carruur lagu siiyey oo jah lagu siiyeyna, ma aha in lagu jeclaaday. Fahamkaasi waa fahamka gaalada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: faama alinsaanu idaa mabtalaah, bini aadamka markuu Ilaahay imtixaano, wanacamah, uu u nimceeyo, adduunyo ku karaameeyo, u waasiciyo, fayaquulu Rabbii akraman, wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii doortay, waan dooranahay, karaamaa lay siiyey, addoommadaa Ilaahay iga xushay, Allah ii jeclaaday. Wa amaa idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, dhanka kale hadduu Ilaahay imtixaano oo risiqa lagu cidhiidhiyo.
Wuxuu leeyahay rabbi ahaanan, Rabbigay baa ii ahaanaystay, waa lay nacay, waa lay dullaystay buu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi kallaa, saa ma aha, saad moodeen ma aha. Kan lagu cidhiidhiyeyna ihaano ma aha, kan loo waasiciyeyna doorashiya karaamo ma aha. Ee labaduba waa siday aayaduhu ku bilowdeenoo idaa mabtalaahu, labaduba waa imtixaan. Kan lagu cidhiidhiyeyna waxaa la fiirinayaa bal inuu sabro, kan loo waasiciyeyna waxaa la fiirinayaa bal inuu shukriyo. Abaalka iyo xisaabtuna waa dambaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaybta uu wax u qaybiyey waa liyandura kayfa tacmaluun, bal saad samaysaan baa laydin fiirinayaa. Ee ma aha kanna in la doortay, kanna in la tuuray, kan la nacay, kanna la soo dhowaystay ma aha. Sidaasi waa fahamka gaaban ee aadamaha weeye, weliba fahamka gaalada iyo munaafiqiinta iyo fajarada iyo waxmagaradka weeye. Waxoogaa yar markii la siiyo inuu ismahadiyo oo uu kibro oo isla weynaado oo wuxuusan ahayn ismoodo, markii waxoogaa cidhiidhi la geliyana inuu sabirka waayo oo argagaxo oo dulloobo, waa dhaqanka gaalada iyo munaafiqiinta iyo fajarada waa. Amaa mu'minku wuxuu garanayaa sidan wax u socdaanee Rabbi wax u qaybinayo xikmad baa ku jirta. Kana lama nicin, kana lama dooran, laakiin Allah wuxuu fiirinayaa bal waxaad samaysaa. Labada qiso ee Qur-aanku in badan isku lamaaniya u fiirso. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo boqor ahaa, nebina ahaa, Ilaahay adduunkan u waasiciyey, boqortooyo aan gadaashii adduunka soo marinna Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Miithaal buu ahaa, waxaa lagu imtixaanay adduunyadan iyo tawsicadeeda. Waxaa markaaba la dabadhigaa, Qur-aanku dabadhigaa qisada Nebiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, dalika alcabdu almubtalaa. 18 sano ayaa jidhkiisana la caafimaad darra ku dhacay ilaa dadkii oo dhan ka kala carareen, xoolihiisii iyo carruurtiisiina laga qaadaya, ehelkiisiiba, xaaskiisii keliya ku soo hadhay oo dul joogta oo rafaadkiisa iyo xanuunkiisa iyo dhibkiisa la rafaadsan. Carruur iyo ehelna laga qaad, xoolihiina laga qaad, dadkiina ka kala carare. 18 sanuu ibtilaysnaa. Dalika alcabdu almubtalaa alsaabir. Labadaa miihaal buu Qur-aanku isdaba dhigaa. Haddii tan lagu geliyana sabir, haddii tan lagu geliyana shukri. Labadaasaa bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacala u dhexaysa. Sidaas daraaddeed baa Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaxmi cabdahu almu'mina addunya. Allah addoonkiisa mu'minkaa wuxuu ka ilaaliyaa adduunyada, wahuwa yuxibu, isagoo jecel, isagoo addoonkii jecel oo addoommada uu doortay ka mid yahay, ayuu haddana adduunyada ka xakamaynayaa. Risqii baa laga xakamaynayaa, ganacsigii baa laga xakamaynayaa, kursigii baa laga xakamaynayaa, adduunyadii baa loo diidayaa, laga celinayaa. Maxaa looga celinayaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sida ruuxa idinka xanuunsada aad cuntada iyo cabbitaanka ugu diiddaan oo kale, idinkoo u baqaya. Ruuxu markuu xanuunsado marbaa isagoo cuntadii raba oo cabbitaankii raba, oo innaguna isaga aan jecel lahay, yaan jacaylka aan jecel lahay baan cuntadii iyo cabbitaanka ka reebaynaa, suusan ugu xanuunku ugu badanin ama suusan ugu halaagsamin oo uusan ugu dhimanin, ayaan cuntadii iyo cabbitaankii wixii uu jeclaa een la jeclayn baan u diidaynaa, si aad u badbaadiso uu u badbaado. Lilaahi almathalu alaclaa. Allana addoonkiisa uu jecel yahay mu'minkaa marar far badan adduunka waa ka qabtaa si uusan ugu ibtiloobin oo aakhiradiisa ugu seegin. Ha u qaadanin marka haddii lagaa celiyo oo lagaa xakameeyo in lagu nacay ma aha, in lagu nacay ma aha. Maslaxadaadii iyo dantaadaa ku jirta, adigu isma ogid. Kulligeen waxaan jecel lahay in adduunyada naloo furo oo wada taajiriiniya aynu noqonno, muxuu ahay, dad xoolo leh oo wada madax iyo kuraas aynu yeelanno. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala danteenna iyo maslaxadeenna innagaa garanayn. Imisaa dadkiisa ka mid ahaa oo mutawaadic ahaa oo dadkaa ka mid ahaa oo xaalkiisu muctadil ahaa, Oo markii waxoogaa yar Ilaahay u furay kibiraani noqday oo sanka taagay, yaa oo addoommadii ka dhex baxay, oo dadkii ku tuntay, oo xoolihiisii mahadiyey, oo meel aan la aqooni ka dhacay, oo khaatumo xumo ku dhintay. Miyaanan maslaxadiisu ahayn iyo dantiisu waxoogaagaa yarkaa in Ilaahay ku ilaaliyo tabaaraka wa tacaala? Rabbigaa fahan, xikmaddiisa fahan, masaalixda fahan, mafaasiddu meeshay galaan fahan. Sida gaaladoo kale aragti gaaban oo madaahirta adduunyada lagu kadsooma ha yeelan. Rabbigeen meel fog buu waxaynaga tusayaa tabaaraka wa tacaala. Xikmadda ku jirta afcaashiisa iyo qaybintiisa iyo tasarufaadkiisuu inoo tilmaamaya si aan u fahanno. Waxaa ka dhalanaya markaa marar badan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoonka isaga oo macsiyadii iyo kufrigii iyo duqyaankii iyo xadgudubkii ku jira ayaa loo barwaaqaynayaa. Maxaa loogu barwaaqaynayaa? Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haddaad aragto addoon Ilaahay u barwaaqeeyey, xumaantii iyo dembiyadii iyo kufrigii iyo macsiyadii iyo dembiyadiina ku dul suganoo sii wata, haddana adduunyadii lagu sii furayo, waxaad ogaataa waa istidraaj, waa loo seeta dheeraynayaa, waa loo kaadinayaa, waa la durkinayaa, waa la daajinayaa. Waxaa la rabaa meel uusan filaynin iyo si uusan filaynin markuu jooga in la qabto. Meel xun baa lagu wadaa. Adiguna waxaa tidhi Ilaahay baa i doortayo, dee waa kaa kursi baan ku fadhiyaa, adiguna hoostaydaad joogtaa. Ilaahay baa i doortayoo hantidaas iyo xoolahaasaan leeyahay, adiguna faqiir baa too waa dawarsanaysaa. Ilaahay baa i doortoo magaca baan leeyahay, adiguna magac la'aan baa tahay. War doorasho ma aha, faham gaabnidaada waaye. Sidaas daraaddeed Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xikmaddiisu waxay keenaysaa isagaa addoommadiisa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Yaa faqrigu ku habboon yahay, yaa qaninimadu ku habboon tahay, yaa kursiga maslaxadiisa ay tahay, yaysan ahayn, Allah baa yaqaana. Waxaan dantaada ku jirin ha ku qamaamin, waxaan maslaxadaada ahayn ha raadinin, wixii Rabbigaa kuu qoondeeyey raalli ku noqo. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, irda bima qasama allahu laka takun aghna annaas. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyo kuu qorshay raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa dadka ruuxa ugu taajirsan ee ugu qanisan. Qalbigaa kuu degaya, laabtaa kuu xasilaysa, waad shukrinaysaa, dareen waxaa ku gelaya raaxo, xasilooni. Alxamdu lilaah, intan hadduu Ilaahay ii gartay maslaxadaydana ay ku jirto, alxamdu lilaah, Ilaahu adaa ku mahadsan. Sidaas daraaddeed haninimaa ku jirta. Marar fara badan wax yar oon adduunkaaga aakharadaada kaa mashquulinin. Laba daarood baynu maraynaa. Tani waa degmadii adduunyo, maalmaynu joogaynaa, waa ka soconnaa xaqan, cidina ku waari mayso. Degmada dambena waa midda rasmigee lagu waari doono. Labada degmo way kala muhiimsan yihiin. Labada degmo tan hadday kaa mashquuliso tii ka muhiimsanayd, waad khasaartay ficlan, laa shak. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, qorraxi ma soo baxdo ilaa hadday soo baxdo laba malag baa dhinacyaheeda ah. Labadaa malag way dhawaaqayaan. Dhawaaqooda waxaa maqlaya inta dhulka joogto oo dhan marka laga reebo insiga iyo jinniga, inta kaleo dhan waa maqlayaan. Labada malag maxay leeyihiin? Ayuha annaasu halumuu ilaa rabbikum, waldadow xagga Rabbigiin u imaada, war kaalaya Rabbigiin caabuda, war xaqa Rabbigiin kaalaya guta, waryaadha war kaalaya. Labadan malag dhawaaqaasay ku dhawaaqayaan, halumuu ilaa rabbikum faina maa qalla wakafaa khayrun mima kahura waalhaa. Wix yar oo kugu filan oo aadamaha kaa kaafiya ayaa ka khayr badan wax badan oo ku mashquuliya, wax badan oo aakharadaada kaa mashquuliya, ujeeddadii laguu abuuray kaa mashquuliya, ku lugooya, ku hor orda ayaa dhib badan. Waxaa kuu dhaama wax yaroo kugu filan, aadamaha baryadiisa kaga kaaftoonto, baahidaada kuu daboola, aakhiradaadii iyo daartii rasmiga inaan kaa mashquulinin.
Intaasaa dhaanto ka khayr badan buu nebigu leh sal alay wasalam. Sideedabana nabigeennu sal alay wasalam sidoo kale xadiidka fii saxiixi Muslim wuxuu nebigu lehy sal alay wasalam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii Ilaahay islaamnimo siiyey. Ilaahay buu rumaysan yahay, diintanuu rumaysan yahay, waa hoggaansane, risiqiisana waxaa laga dhigay kafaaf, waa waxaan kaa badnayn, kugu filan. Intaa Ilaahay siiyeyna ku qanacsiiyey, iimaan ku qaba, ku xasiloon, waa liibaanay buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed wixii Ilaahay kuu qoondeeyoo kuu qoray ku sabir. Wixii masaa'ib ee uu kugu keenay, cidhiidhiguu kugu keenay, cudurkuu kugu keenay, caafimaad la'aanta uu kugu keenay, cidhiidhiga uu ku geliyey, waa imtixaane, laguma nicine, ku sabir. Midhaheedaad goosan doontaa in sha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay uu kugu imtixaanay, iyaduna waa imtixaane. Caafimaad, carruur, ehel, arsaaqdoo lagu waasiciyey, kursi iyo madaxnimo, jaah iyo magac, adduunyadan haddii lagu siiyey waxa dhexdeeda yaallana laguma jeclaanina, waa lagu imtixaanaye. Shukriyo, Ilaahay u tawaaduco, addoommadiisa ixsaan u sameeyo, Rabbigaa shukrigiisa ku dadaal, abaalkeediiyo midhaheedaad goosan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wabaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.